Intee joogtaa adigu?
Inta adi joogto 9-ka sano adigaa joogtay.
Anu 9 ma joogin.
10-aa joogtay, laakiin 9-ka sanaa joogtay. Ka soco, waa aniga meeshaa ku dhalatay, adi waa ku dhalatay, iga qalabis.
Maya, anu 9 sano xitaa ma joogin.
Adiga waktigaa imaatay, anigan aa imaaday.
2012-ka anu imaaday.
Okay.
Waad iga dambeysay adoo 9 sano joogtay, 16-kii meelahaasaa timid.
Ay, gadaalka gaar, gadaalka gaarkaan adi meeshaa ku dhalatay.
Maya, anu kuma dhalan, anoo garlo saa intaanoo leeg baan imid.
Si fiican, si fiican. Ina bislawniyow, maasha Allah, kusoo salaamaya waxaas lahay bal markaasaan usoo galay oo fiiri maagaya invitation meesha yaala arkay. Kole dadkaa fiirsatay markasta markuu soo galo hebel invite you kule waa aragtay.
Aa, sharaf iyo karaama. Maya, magacaa adiga, magacaaga kale.
Ilaa iga sarey garka kaa xiraa, wallahi garka xiro waa artaa markaad garaadnimada inaad ka bacida artaa.
Ee dabaraar fiiri, dhibka jirta waxay tahay ma taqaanaa?
Haye.
Magaca waa magacaan kugu qoran iyo magacaaga saxda aan isku mid ahayn oo magacaaga caadiga ah, Roman, anigu Roman waa Magaca iskaga qorata adigu.
Garaad. Garaad. Nin wax bartaa tahay, garaadkeenina waa tahay.
Haye, ma luuqa kaa soo qaban ba.
Haye garaad, haye.
Sharaf iyo karaama, haye.
Haye mas-uul.
Haye, luuqa kaa soo qaban, haye walaal.
Haye garaad.
Haye, Switzerland, I know Switzerland. Switzerland is not easy. Switzerland is not easy. Ah, Switzerland, I know Switzerland. Switzerland mustaqbalna waa seegteen, aakharana waa seegteen. Switzerland keliya maha, Yurub oo dhan. Mustaqbal adduunyana qarkaa kaga taagan tihiin, aakharana Allahu yaclam. Sheekh baaba cadaabtuu horgeli baa la yidhi. Horta Ilaahay dee kuwa jannada galaha inaga dhigo, laakiin idinka oo noloshiinii dee waxa weeyaan aan waxaa laga yaabaa dadka Switzerland joogaa inaynan 20 sano eedaan, ayna eedaan dee fresh ahoo dee Allahu akbar Allah dee caadi oo masaajidka ay u hoos joogaan ama ay ku toosayaan inay telefoonka ku buuxsadaan mooyaane, aabkaas iyo waxaas ma maqlaan. Waxaa laga yaabaa shanta waqti ee salaada tukadaan saddex ka mid a iyagoo shaqada ku jira inay dhaafto oo labada kale ay qalleeyaan. Okay, 10 sano, 10 sano saddex salaadood saddex waqti oo ka mida balqalle. 10 sano dee ma salaada inaad qallaysaay waa Ilaahay baaba dee waxa weeyaan dee waa mid saxa oo inaad qallayso oo ka dabageyso, laakiin goorma qalada lagu ogol yahay? Dee markaad safar ama xaalad ee kugu jirto, xaalad aad ku jirto ay ku dhaafi weydo. Laakiin markaad tiraahdo waxaan deganahay Fribourg, Fribourg baan deganahay, waxaan ka shaqeeyaa Mikarna, Mikarna waxaan galaa 4ta subaxnimo, 4ta subaxnimo salaaduna waxay soo gashaa 5ta subaxnimo. Bowska eref time break timekana waxaan leeyahay 7da subaxnimo ama seeno 6daan leeyahay. Shantii shaqaad ku jirtaa lagama yeelayo, waxaad ka shaqeynaysaa ambalaashka. Ma odhan kartid salaadaan soo tukanayaa oo waan baxayaa, shaqadii baa la joojinaya. No, mashiin baad ku qoran tahay. Okay, 10 sano markaad 4ta subaxnimo gasho, shantana ay soo gelayso, afartii baad gashay shaqadii, shantiina break time ma lihid, lixdaad break time yeelanaysaa. 10 sano horta salaadii subax saasa kugu dhaaftay. Goormaad qalaynaysaa? Waa markaad break timeka soo yeelato. Okay, break timekaad ka baxday waad ku noqotay sideeddii meelahaasaad ku noqotay shaqadii, 9kii, 10kii, 11kii waad shaqaysay, ama 9kii, 10kii, 11kii waad shaqaysay, 12kii baad shaqaysay. Waxaa laga yaabaa 12kii bar inay duhurka soo gelayso, salaada duhur. Eeg hadda, 12kii bar bay duhurka, salaada duhur soo gelaysa. Waxaa laga yaabaa adigu inaad kowda geyshid breaka, ama halka 12kii bar ka soo gelayso waxaa laga yaabaa inaad qaadato 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo oo ka horeysa, oo ah 12kaad qaadanaysaa, 12kiiyo 30na shaqadaad kusoo noqonaysaa. Laakiin xilliga la tukanaya 12kiiyo 30na baa la eedaamaya, ilaa 5:30 intaasa lagu tukanaya. Anyway, waxaa laga yaabaa inaad salaada subax kaa tagto 10 sano oo isku xigta ood qalaysid.
Waxaa laga yaabaa salaada duhur inay ku darsanto 10-kaa sano. Waxaa laga yaabaa inaad gelinka dambeba shaqayso oo salaada maqrib ay kaa tagto 10 sano ku dhawaad. Switzerland ama Yurub dadka ka shaqeeya, inkasta oyna isku xaalad ahayn, Jarmal oo kale Securitas dad waxaa jira ka shaqeeya oo banaanka taagtaagan oo anyway wax ilaaliya, dadkaasi fursad bay haystaan ay mar walba ku tukadaan. America kombaniyada badankooga waxaa laga yiri, waxaa laga dhigay, waa la sharciyeeyey inay salaada shaqada u joojiyaan ama seeno qofka la bedelo oo salaada uu aado. Switzerland laakiin waa wadanada weli waxay ku jirtaa xag jirka ah, very very xag jirka ah, ee ka dambeeya shaqada, ka dambeeya systemka dawliga ah, hadal aan ku soo celinin qofka shirkadda haysta, hadal aan ku soo celinin sheefka, codsiga Ilaahay ee waxa weeye dee waqtigiisii uu taagan yahay, codsiga bini aadamka laga tixgelinayo waa Switzerland. Switzerland waa halka masaajidku hadduu ku yaalo second floorka ama qeybta koobaad ama qeybta labaad uu ku yaalo, oo qeybta saddexaad guryo tahay ay ummad bini aadan oo kale ay galaan. Waxaa laga yaabaa 5 bilood markaad masaajidka ama sanad ku tukataanba in la idin soo dacweeyo laba arooryood oo la yidhahdo niyo qoladan subaxii wayba qaylqayliyaanba, naga wararaba. Masaajidkii roogii aad dhigteen eed hanaaniseen dhowr sano markaad ku tukataanba, qolo cunsuriyiinoo xag jiraho Donald Trump tiimkiisa korka iska tegayo, korkaasay iska tegayaan oo xaggaasay degayaan. Laba cishanba waraaqir hoosta lagaa gudbina, lagu oran warin anoo qolada umaanaan boginba. Mid baa iska dhex imanaya suufi anoo kale oo cusub oo hadda Afrika ka yimid oo shaqo qaban oo kaam ku jira. Salaatuleylkii waa Ramadaantii, kitaabku iska akhriyaya, laba suuradood markuu dhammeeyaba mid baa kusoo baraarugaya guuxaas. Markaasuu leeyahay nin qoladan kaa hooseysayba ama eedaankaa yare, eedaan dee ma ahee, aqimka, Allahu akbar, westi uuda yare dee sidaa safka loo gelgeliyay intaa yare. Ha, anyway, waa wadan qurux badan, waa wadan qurux badan, waa wadan qurux badan. Qurux maxay tahay? Qurux maxay tahay? Haye, waa wadan qurux badan. Lodaa lagu ilaaliyaa, shokolaatadaa ka baxda, $7,000 bishii la qaataa, 8,000 oo faran baa la qaataa, 9,000. Waxaas dhan waa run, ay qurux badan tahay, lodaa lagu ilaaliyaa, shokolaatadaa ka baxda, $8,000 baa la qaataa, $7,000 baa la qaataa. Laakiin 7,000 oo doolar ee Switzerland sidee tahay? 20 jirku wuxuu u fikirayaa sida 40 jirka. Kolkan kuleeyahay 20 jirku wuxuu u fikirayaa sida 40 jirka ama sida 50 jirka, ma aha fikirkii fiicnaa ee 40 jirka 50 jirku fikirayay, waa ku adduunyo isla hadala. Okay, caruurtaadu eeg hadda Switzerland, Yurub baan ka hadlaynaa. Yurub saddex xaaladood midna kuma fiicno. Kow, adduunyo. Adduunyo meel ka dhigan maysid Switzerland. Lacag adduunyo ah oo meel intaa ka dhigata beri lagu leeyahay ganacsade hebel adduunka shurkadahaas iyo waxaas leh. Aniga rag waxaan ogahay Switzerland jooga saaxiibanahay, hadda already ay 30 sano 40 sano u dhamaatay. Mid waxa airport yar buu mid ka iibsaday xaggan bahalka, waxa laga yaabaa garoon yar buu ku leeyahay Muqdisho, garoon yaroo kubadda lagu ciyaariyo, salon meel yaroo dee kubadda cagta, saal baa la dhahaa, salon maaha yaan salon, saalka yar, meesha yar cagta kubadda cagta oo kabaha dee aan taakada lahayn weliba lagu ciyaaro, shabaga yar korka kaga dadan yahay. Mid wuxuu ku leeyahay guryo yar, afar guri shan qol baan ka dhistuu ku leeyahay. Waa 20 year, 30 year baa la joogaa, 30. Switzerland intee joogtaa adigu?
Inta adi joogto 9-ka sano adi aa joogtay.
Anu sagaal ma joogin.
10-aa joogtay, laakiin 9-ka sanaa joogtay. Ka soco, waa aniga meeshaa ku dhalatay, adi waa ku dhalatay, iga qalabisa.
Maya, anu 9 sano xitaa ma joogin.
Adiga waktigaa imaatay, anigan aa imaaday.
2012-ka anu imaaday.
Okay.
Waad iga dambaysa adoo hadday 9 sano joogto, 16-kii meelahaasaa timid.
Ah, gadaalka gaarkaan adi meeshaa ku dhalatay.
Maya, anu kuma dhalan, anoo garlo saa intaanoo leeg baan imid laakiin.
Si fiican, si fiican. Ina bislowniyow, maasha Allah, kusoo salaamaya waxaas lahay bal markaasaan usoo galay oo fiiri maagaya invitation meesha yaala arkay. Kole dadkaa fiirsatay markasta markuu soo galo hebel invite you ku leeyahay, waa aragtay.
Aa, sharaf iyo karaama. Maya, magacaa adiga, magacaaga kale.
Ilaa iga sarey garkaa kaa xiraa, wallahi garka xiro waa artaa markaas garaadnimada inaa ka bacida artaa.
Ee dabaraar fiiri, dhibka jirta waxay tahay ma taqaannaa?
Haye.
Magaca waa magacaan kugu qoran iyo magacaaga saxda aan isku mid ahayn oo magacaaga caadiga ah Roman anigu Roman waa magacaas ka qorta adigu.
Garaad. Nin wax bartaa tahay, garaadkeenina waa tahay.
Haye, haye, ma luuqa kaasoo qaban ba.
Hay garaad, hay.
Sharaf iyo karaama, haye.
Hay mas-uul.
Haye, luuqa kaasoo qaban, haye, haye walaal.
Hay garaad.
Haye, Switzerland, I know Switzerland. Switzerland is not easy. Switzerland is not easy. Ah, Switzerland, I know Switzerland. Switzerland mustaqbalna waa seegteen, aakharana waa seegteen. Switzerland keliya maha, Yurub oo dhan. Mustaqbal adduunyana qarkaa kaga taagan tihiin, aakharana Allahu yaclam. Sheekh baaba cadaabtuu horgeli baa la yidhi. Horta Ilaahay dee kuwa jannada galaha inaga dhigo, laakiin idinka oo noloshiinii dee waxa weeyaan aan waxaa laga yaabaa dadka Switzerland joogaa inaynan 20 sano eedaan, ayna eedaan dee fresh ahoo dee Allahu akbar Allah dee caadi oo masaajidka ay u hoos joogaan ama ay ku toosayaan inay telefoonka ku buuxsadaan mooyaane, aabkaas iyo waxaas ma maqlaan. Waxaa laga yaabaa shanta waqti ee salaada tukadaan saddex ka mid a iyagoo shaqada ku jira inay dhaafto oo labada kale ay qalleeyaan. Okay, 10 sano, 10 sano saddex salaadood saddex waqti oo ka mida balqalle. 10 sano dee ma salaada inaad qallaysaay waa Ilaahay baaba dee waxa weeyaan dee waa mid saxa oo inaad qallayso oo ka dabageyso, laakiin goorma qalada lagu ogol yahay? Dee markaad safar ama xaalad ee kugu jirto, xaalad aad ku jirto ay ku dhaafi weydo. Laakiin markaad tiraahdo waxaan deganahay Fribourg, Fribourg baan deganahay, waxaan ka shaqeeyaa Mikarna, Mikarna waxaan galaa 4ta subaxnimo, 4ta subaxnimo salaaduna waxay soo gashaa 5ta subaxnimo. Bowska erf time break timekana waxaan leeyahay 7da subaxnimo ama seeno 6daan leeyahay. Shantii shaqaad ku jirtaa lagama yeelayo, waxaad ka shaqaynaysaa ambalaashka. Ma odhan kartid salaadaan soo tukanayaa oo waan baxayaa, shaqadii baa la joojinaya. No, mashiin baad ku qoran tahay. Okay, 10 sano markaad 4ta subaxnimo gasho, shantana ay soo gelayso, afartii baad gashay shaqadii, shantiina break time ma lihid, lixdaad break time yeelanaysaa. 10 sano horta salaadii subax saasa kugu dhaaftay. Goormaad qalaynaysaa? Waa markaad break timeka soo yeelato. Okay, break timekaad ka baxday, waad ku noqotay sideeddii meelahaasaad ku noqotay shaqadii, 9kii, 10kii, 11kii waad shaqaysay, ama 9kii, 10kii, 11kii waad shaqaysay, 12kii baad shaqaysay. Waxaa laga yaabaa 12kii bar inay duhurka soo gelayso, salaada duhur. Eeg hadda, 12kii bar bay duhurka, salaada duhur soo gelaysa. Waxaa laga yaabaa adigu inaad kowda geyshid breaka, ama halka 12kii bar ka soo gelayso waxaa laga yaabaa inaad qaadato 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo oo ka horeysa, oo ah 12kaad qaadanaysaa, 12kiiyo 30na shaqadaad kusoo noqonaysaa. Laakiin xilliga la tukanaya 12kiiyo 30na baa la eedaamaya, ilaa 5:30 intaasa lagu tukanaya. Anyway, waxaa laga yaabaa inaad salaada subax kaa tagto 10 sano oo isku xigta ood qallaysid. Waxaa laga yaabaa salaada duhur inay ku darsanto 10kaa sano. Waxaa laga yaabaa inaad gelinka dambeba shaqayso ood salaada maqrib ay kaa tagto 10 sano ku dhawaad. Switzerland ama Yurub dadka ka shaqeeya, inkasta oyna isku xaalad ahayn, Jarmal oo kale Securitas dad waxaa jira ka shaqeeya oo banaanka taagtaagan oo anyway wax ilaaliya, dadkaasi fursad bay haystaan ay mar walba ku tukadaan. America kombaniyada badankooga waxaa laga yiri, waxaa laga dhigay, waa la sharciyeeyey inay salaada shaqada u joojiyaan ama seeno qofka la bedelo oo salaada uu aado. Switzerland laakiin waa wadanada weli waxay ku jirtaa xag jirka ah, very very xag jirka ah, ee ka dambeeya shaqada, ka dambeeya systemka dawliga ah, hadal aan ku soo celinin qofka shirkadda haysta, hadal aan ku soo celinin sheefka, codsiga Ilaahay ee waxa weeye dee waqtigiisii uu taagan yahay, codsiga bini aadamka laga tixgelinayo waa Switzerland. Switzerland waa halka masaajidku hadduu ku yaalo second floorka ama qeybta koobaad ama qeybta labaad uu ku yaalo, oo qeybta saddexaad guryo tahay ay ummad bini aadan oo kale ay galaan. Waxaa laga yaabaa 5 bilood markaad masaajidka ama sanad ku tukataanba in la idin soo dacweeyo laba arooryood oo la yidhahdo niyo qoladan Subaxii wayba qaylqayliyaanba naga wararaba. Masaajidkii roogii aad dhigteen eed hanaaniseen dhowr sano markaad ku tukataanba, qolo cunsuriyiinoo xag jiraho Donald Trump tiimkiisa korka iska tegaya, korkaasay iska tegayaan oo xaggaasay degayaan. Laba cishanba waraaqir hoosta lagaa gudbina lagu oran warin anoo qolada umaanaan boginba. Mid baa iska dhex imanaya suufi anoo kale oo cusub oo hadda Afrika ka yimid oo shaqo qaban oo kaam ku jira. Salaatuleylkii waa Ramadaantii, kitaabku iska akhriyaya, laba suuradood markuu dhammeeyaba mid baa kusoo baraarugaya guuxaas. Markaasuu leeyahay nin qoladan kaa hooseysayba ama eedaankaa yare, eedaan dee ma ahee, aqimka, Allahu akbar, westi uuda yare dee sidaa safka loo gelgeliyay intaa yare. Ha, anyway, waa wadan qurux badan, waa wadan qurux badan, waa wadan qurux badan. Qurux maxay tahay? Qurux maxay tahay? Haye, waa wadan qurux badan. Lodaa lagu ilaaliyaa, shokolaatadaa ka baxda, $7,000 bishii la qaataa, 8,000 oo faran baa la qaataa, 9,000. Waxaas dhan waa run, ay qurux badan tahay, lodaa lagu ilaaliyaa, shokolaatadaa ka baxda, $8,000 baa la qaataa, 7,000 oo doolar baa la qaataa. Laakiin 7,000 oo doolar ee Switzerland sidee tahay? 20 jirku wuxuu u fikirayaa sida 40 jirka. Kolkan kuleeyahay 20 jirku wuxuu u fikirayaa sida 40 jirka ama sida 50 jirka, ma aha fikirkii fiicnaa ee 40 jirka 50 jirku fikirayay, waa ku adduunyo isla hadala. Okay, caruurtaadu eeg hadda Switzerland, Yurub baan ka hadlaynaa. Yurub saddex xaaladood midna kuma fiicno. Kow, adduunyo. Adduunyo meel ka dhigan maysid Switzerland. Lacag adduunyo ah oo meel intaa ka dhigata beri lagu leeyahay ganacsade hebel adduunka shurkadahaas iyo waxaas leh. Aniga rag waxaan ogahay Switzerland jooga saaxiibanahay, hadda already ay 30 sano 40 sano u dhamaatay. Mid waxa airport yar buu mid ka iibsaday xaggan bahalka, waxa laga yaabaa garoon yar buu ku leeyahay Muqdisho, garoon yaroo kubadda lagu ciyaariyo, salon meel yaroo dee kubadda cagta, saal baa la dhahaa, salon maaha yaan salon, saalka yar, meesha yar cagta kubadda cagta oo kabaha dee aan taakada lahayn weliba lagu ciyaaro, shabaga yar korka kaga dadan yahay. Mid wuxuu ku leeyahay guryo yar, afar guri shan qol baan ka dhistuu ku leeyahay. Waa 20 year, 30 year baa la joogaa, 30.